Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa xarigga ka jartay mashruuc biyo loogu dhaaminayo 9,000 oo qoys oo danyar ah, isla markaana ku nool kaamamka kala duwan ee magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Biyo dhaaminta ayaa socon doonta muddo 30 casho ah, waxaana ka faa'iideysan doona qoysas danyar ah oo aanan awoodin bisha barakeysan ee Ramadaan in ay biyo ka doontaan meelo fogfog. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qoysas badan oo danyar ah ay u baahan yihiin biyo dhaamin xilligan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Awalan, farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan aan ka daahfurno mashruucan biyo dhaaminta ah oo adeeg biyo lagu gaarsiinayo degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo, 9,000 oo qoys oo u baahan runtii in biyo dhaamin deg deg ah loo sameeyo. Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo oo ay ka sugayaan shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxay ayaantan dambe qiimeyn ku sameyneysay xaaladda adeegyada biyaha, oo runtii aada ogtihiin in deegaano badan oo Jubbaland uu ka dhacay water crisis, waxa loo yaqaano biyo la-aan aada u ba'an ay ka dhacday xilligii guga oo soo dib dhacay awgii iyo sanadka hore oo roobka yaraa. Runtii waxaan sameynay dadaallo badan, deegaano badan oo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan waxaan ka sameynay water tracking, biyo dhaamin. Barnaamijkaana wuxuu daba socdaa barnaamijyadii iyaga ahaa oo wasaaraddu awal ay ku howlanayd oo ku saabsan in adeeg biyo la gaarsiiyo dadka u baahan adeegyada biyaha. Runtii waxaa noo suurta gashay maanta inaan halkan ka daahfurno mashruucan 9,000 oo qoys lagu gaarsiinayo adeeg biyo, 5,000 oo ah degmada Afmadow, 5,000 oo qoys, iyo 4,000 oo qoys oo ah degmada Kismaayo, oo Kismaayo magaalada gudaheeda iyo banaankeeda intaba ah. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa in xaaladda biyo la-aaneed ee dadkaas deegaanadaas inay wax ka bedeli doonto. Biyo dhaamintan waxay soconaysaa muddo bil ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu abaaraha maadaama ay nagu soo noqnoqdeen oo sanad walba biyo dhaamin iyo xaalado deg deg ah, emergency lagu jiro, waxaan rajaynaynaa insha Allahu iyadana sidaas oo kale inaan ka fikirno mustaqbalka in laga baxo arrintan oo dadku wax muddo dheer sii jiri kara oo ay biyo ka heli karaan ama ceelal ah ama wara ah, in deegaanada hadda dhibaatooyinka ay ka jiraan oo dhan oo dhibaatooyinkooda ay soo noqnoqdeen inaan u sameyno wasaarad ahaan.
Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa waayahan oo dhan waday qiimeyn ay ku sameynaysa xaaladda biyaha, maadaama deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland ay ka dhacday biyo la'aan roobka guga oo soo daahay awgiis. Zakariya Cabdiqaadir Karzai, SBC, magaalada Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.